Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaad galabta nagu soo biirtid madashaan oo shalay noo furmatay oo soconaysay. Waxaa ka dhacay doodo cilmiyeed fara badan. Waxaan rabaa inaan, madaxweyne, halkan kugula wadaago. Anigu hadalka kuma fiicni, marka waxaan isku dayayaa inaan presentation yar sameeyo. Mudane madaxweyne, shirkan waxaan ugu talagalnay shirkii markii labaad oo aan qabanayna weeye. Markii koowaad waxay ahayd markaan daah furaynay. Ujeedkiisa ugu weyn maalintaas waxaan ugu talagalnay inaan dhidibada u dhigno, adigoo nagu hogaaminaya, nidaam aqoonsi oo lagu kalsoonaan karo oo innaguna aynu dowlad iyo shacabba isku aamini karno, adduunkuna ina kula macaamili karo. Maanta shirkan oo sanadkii labaad ah waxaan ka hadlaynay aqoonsigii la sameeyey. Waxaan ka wada hadlaynaa aqoonsigii la sameeyey iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa oo aan uusan u noqon lahayn ID keliya ee dadku ay isticmaalaan, laakiin ka faa'iidaysigiisii. Waxaan samaynay dood cilmiyeedyo taabanaya shan qodob. Dood cilmiyeedyo taabanaya, cidda hagaysa barnaamijka. Okay, waxaan shan dood cilmiyeed ayaa, mudane madaxweyne, halkan ka dhacay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, mas-uuliyiin ka socota private sectorka, mas-uuliyiin ka socota international community-ga, mas-uuliyad ka socota akademiyada, mas-uuliyad ka socota bulshada rayidka ah iyo maaragtay mas-uuliyiin ka socota dad experts ah oo qaybo kala duwan oo waddamo kale nooga yimid. Waxaan qaybta koowaad uga hadlaynay ID-ga iyo siduu ugu noqon lahaa fure adeeg bixinta kaabayaasha adeegyada siduu u hagaajin lahaa ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa humanitarian sectorka gaar ahaan oo cabasho fara badan ay ka jirto, ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa eKYC-ga waxa la yidhahdo oo financial sectorkeeda aad ka warhaysid caqabadda ka haysata, ID-ga iyo siduu u noqon lahaa digital public infrastructure oo u horumarin lahaa kaabayaasha casriga ee la wada leeyahay, iyo ID-ga iyo sidii maadaama aynu ku guulaysanay inaynu East Africa ka mid noqonno, siday dadka Soomaaliyeed ugu noqon lahaa tool ay ku safraan oo East Africa ay ugu safri karaan, sida ay wadamada kale oo East Africaba ay fursadda u haystaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa si kooban inaan halkan kugula wadaago intii aan shaqaynaynay, anigoo aan warka badinayn. Waxaan ka samaynay dhinaca diiwaangelinta progress xoog leh, iyadoo ay runtii aan uga mahad celinayno wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada siday noola shaqeeyeen. Waxaan samaynay progress la taaban karo. Waxaan ku guulaysanay inaan diiwaan gelinay in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaan qorshaynaynaa inaan diiwaan gelino in gaaraysa 15 milyan 2029-ka, si waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka inoo degsan aada nagu hogaaminaysid. Waxaa kale oo aan qorshaynaynaa intaas inaan sii horumarino kaabayaasha aqoonsiga ay ku dhisan tahay. Kaabayaasha aqoonsigu waxna waa kaabayaasha aan ku shaqaynayno technology-ga oo aan ka shaqaynayno inay suurto gasho qofka muwaadinka Soomaaliyeed hay'adda NIRA inuu hal mar yimaado xafiisyadeeda, inta kale adeegyadeeda inuu ku dhammaysan karo teleefonkiisa, inuusan mar dambe kusoo laaban. Waana vision dheer runtii. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inaan saacidno ama aan support garayno hay'adaha dowladda ee isticmaalaya aqoonsiga, annagoo siinay hadda nidaam casri oo Hubiya la yidhaahdo, aana ku darayno inaan ugu darno biometric oo qofku markuu adeega soo doonto inuu suulkiisa adeeg ku heli karo isagoo xataa ID-giisa kasoo tegay. Inaan heerkaa gaarno ayaan u soconnaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halka kugula wadaago progress, manaha impactiska degdega ah ee ID-gu uu keenay. Hadda waxaa la sameeyey, waxaa ku xiran 24 institution oo bixiya 87 adeeg ayaa ID-ga hadda si online ugu xiran. Inta offline ku xiranna way ka badan tahay intaas. Qiimeyn kuma aanan samayn, laakiin waxaan u baahannahay inaan study ku samayno. Waxay sameeyeen 50,000 of online verifications ayay sameeyeen. In ka mida waxaan kaloo 30,000 oo qof digital ID bay haystaan, oo muwaadiniinta 1-ka milyan oo aan diiwaan gelinay ka mid ah digital ID bay haystaan. Intaas yarta ah Ama maaragtay adeegyada lagu helay, waxaan save garaynay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u save garaynay lacag ka badan $4,200,000 oo ka bixi lahayd ayaan u save garaynay, dadka Soomaaliyeed u save garaynay. Lacagtaasi waa calculation hadda estimate kusoo baxday, laakiin sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan samayno study dhab ah oo aan anagoo adeegsanayna akademiyada inaan soo saarno imise ayaa ID-gu u save garayn karaa dadka, imise u save garayn karaa dowladda, waqti ahaan iyo lacag ahaan labadaba, anagoo qiimeynayno time and money labadaba. Waxaa lagu xiray nidaamka e-signature oo, mudane madaxweyne, aad ka warhaysid. Dowladda waxaa kaga bixi jiray lacag fara badan ayaa kaga bixi jiray dhinaca stationeryga, printerska, khadka, lacagta maaragta lagu process garaynayo. Lacagtaas hadda waa inta aan hadda horudhac u helnay, ma dhammaystirna sanadkii, laakiin waxaan is leenahay way ka badanaysaa lacagta dowladda aan u save garaynay markii la hirgeliyey e-signatureka. Isla markaana waxaan yaraynay maaragtay processing periodkii. Awal hore paymentsku waqti badan bay qaadan jireen, waxaana fiicnaan lahayd xisaabiyuhu inuu nala joogo oo sharaxayo, laakiin bil way ka badnaan jirtay intay qaadan jirtay, laakiin waxay qaadataa maanta days. Waxaana saamaxay maaragtay ina iskaashiga wasaaradda maaliyadda iyo hay-addu ay sameeyeen ayaa arrintaa fududeeyey. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kula waraado picturekan halkan aan ka nimi. Waa Maxamed oo leh dhowr boqol oo magac oo dhowr boqol oo database ku jira baa waxaan rabnaa inaan ka dhigno hal qof oo hal magac leh oo hal nambar leh. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa inaan arrintaa ku guulaysano oo innaga dhexdeenna ay abuurto, maaragta, u fududayso dadkeena muwaadiniintana adeega, inay u fududayso helista adeega. I mean, waxaan rajaynayaa inaan adduunkana ay noo noqoto fure aan kula macaamili karno. Finally, waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan fursaddan aan hortaada uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada sidii wanaagsanaad iyo gobonimadii ay nagula shaqeeyeen, iyaga iyo madaxweynayaashooduba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaasha degmooyinka oo aanan ilaawin karin doorka ay ka qaateen. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaybtood magacaabo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ka mid ahaa degmadii ugu horreysay ee spacena siisay ee na soo dhaweysa, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ee guddoomiyeyaasha Baydhabo iyo Gaalkacayo iyo Jowhar iyo Laascaanood. Dhammaantood ma soo koobi kara magacyadoodu, laakiin sida ay noola shaqeeyeen, noo garab istaageen, dhammaantood waxaan rabaa hortaada, mudane madaxweyne, inaan uga mahad celiyo. Annaga halkaan iskama soo gaarnay haddaanan garab ka helayn iyaga. Finally, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha hay-adda NIRA oo aan isleeyahay habeen iyo maalin guusha aan gaarnay ma aanan soo gaarnayn runtii haddaysan iyaguna garab taagnayn. Qaybtood waxay shaqeeyeen saacado dhaadheer. Waxaana rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin hortaada anoo jooga. Final, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo na taageertay oo supportina siisay, dowladda ugu horeyso, madaxweyne adigu aa hogaaminaysid, iyo hay-adihii caalamiga ah oo na taageeray. Waxaan rabaa in iyagana idhaahdo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.